Suuratu Zalzala waa suuradda iyaduna inoogu xigta, iyaduna waa suura makiya oo waxay soo degtay marxaladii nebigu sal alla alay wasalam uu Maka jiray, intuusan hijroonin bay soo degtay baa laleeyahay. Waxay ka warramaysaa suuraddani marka buunka suurka la afuufo, suurka afuufista dambe ee lagu soo noolaanayo iyo isbeddelka ku dhacaya dhulka iyo bini aadamkii sida loo abaalmarinayo iyo meeshuu ku kala dambaynayo ayay wax ka tilmaamaysaa. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideedii, zilzaalahaa gilgilideeda ku habboon. Ayib, oo wa akhrajad ay soo saarto alardu dhulkii ahqaalahaa culaysyadeeda ay soo saarto, wixii culaysee gudaheeda ku jiray ay soo saarto. Oo waqaala uu yidhaahdo alinsaanu insaankii bini aadamkii maa lahaa maxaa u sugnaaday, yacni wayba deganaydo way xasiloonayde maxay leedahay, maxay u dan leedahay, see wax ka yihin. Yowmaidin maalinkaasay tuxadiu sheekayni dhulkii akhbaarahaa wararkeedii bay sheegi, way sheekayn, way warrami, wararkeedii bay sheegi. Ayib, bianna rabbaka, sababtu waxa weeye bianna rabbaka rabbigaabaa awxaa u waxyooday laha iyada, taas sababteed bay u warramaysaa. Yowmaidin maalinkaa marka yasduru way soo fulayaan oo way soo baxayaan annaasu dadkii way soo baxayaan. Ayib, ashtaatan ayaga oo kuwa kala tagtagsan ah, iyagoo kala duduwan noocyo ah, aan isku mid ahayn. Maxay u soo baxayaan oo u soo fulayaan? Liyurow in la tuso daraaddeed acmaalahum camalyaalkoodii in la tuso daraaddeed bay usoo fulayaan. Way soo fulayaan oo soo baxayaan si loo tuso camaladoodii, waxay sameeyeen iyo waxay shaqaysteen. Faman yacmal mithqaala daratin. Markii dhulka la gilgilo, dabcan suurka marka la afuufo dhulku waa gilgilanaya, waa la gilgilaya, waa la ruxayaa. Marka la ruxo, ruxitaanka iyo gilgiliddu shay walba inta uu la eg yahay bay ruxidiisa iyo gilgilashadiisu noqotaa. Marka zilzaalahaa gilgilashadeeda ama gilgiliddeedu waa inta ay dhulku la egyahay, xajmigeedu intuu la egyahay bay gilgilidduna u qalantaa waay. Shayga yarkaa haddii la ruxo iyo shayga weyn haddii la ruxo isku si uma ruxmaan, isku sina uma gilgishaan. Marka waxa weeye dhulka gilgilidda loo tiiriyey waa mid iyada weynankeeda iyo xajmigeeda munaasib ku ah waay. Gilgilid aad u weyn waay, way ruxanaysaa marka waa la ruxaya. Ayib, waa fool oo kale, waxbay soo saaraysaa macnaha. Markii ay la ruxo kadib wax alla wixii culays ku jiray oo dhan ba markay soo saaraysaa. Maxaa ahqaalaha culaysyadeeda ahaa wixii ku jiray bay soo saari. Waxay soo saaraysaa wixii la geliyey bini aadamkii lagu aasay, wixii iyada aan ka mid ahayn oo iyada ka duwan oo ajnabi ka ah oo gudaheeda la geliyey oo dhan bay soo tufaysaa, bannaanka u soo saaraysaa macnaha. Watakhallataan soo marnay wey macnaha, way ismadhinaysaa oo iskhaali yeelaysaa, bannaankay usoo saaraysaa. Ibni aadamkii markeeda wuxuu yaqaanay dhul xasiloon oo degan oo uu ku socdo oo ku tamashleeyo oo ku shaqaysto oo dhaqdhaqaaqin buu yaqaanee. Waxan markuu arkay gilgilinaysa ruxanaysa, waa isweydiiyey marka, war maxay leedahay, war maxaa ku dhacay, maa lahaa, maxay leedahay, war maxaa soo kordhay, waa yaabanye. Maalinkaa isaga ah dhulku wuxuu la ruxanayaa, wuu warramayaa, war buu sii daynaya, akhbaar bay haysaa, riboodyo fara badan bay haysaa, akhbaarteedii bay marka sheegaysaa. Ayib, xadiid baa jira Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu yihi sal alla alay wasalam, akhbaarteeda ma taqaanaan, warkeeda miyaad garanaysaan? Way yidhaahdeen maya. Oo nebigu yihi sal alla alay waslam, warkeedu waxa weeye addoon kastii addoon kasti addoon kastiyo addoon kasta ayay maalinta qiyaamada waxay ku markhaati furi doontaa wixii korkeeda ay ku sameeyeen. Taasaa akhbaarta laga wadaa. Xadiidkaasi min xaysu sinaaca alxadiidiya xagga sanad ahaan waa daciif, ma sugna, laakiin macno ahaan dhulku inuu wuxuu korkiisa lagu sameeyey sheegi doono oo dadka ku markhaati furi doono waa macnaha laga wado waay. Warkeedii bay marka sheegi doontaa.
Ayib, bianna rabbaka awxaa lahaa waxay jawaab u tahay su-aashii bini aadamkaoo ahayd maa laha, maxaa ku dhacay, maxay leedahay, maxay u gilgelinaysaa wey, maxay u warramaysaa? Waxay u warramaysaa oo u gilgelinaysaa rabbigeed baa amray. Awxaa lahaa bimacnaa wuu u idmay ama wuu amray, leanna waxyiga waxaa la yidhaahdaa si qarsoodiya in wax lagugu sheegaa la yidhaahdaa. Saas waxyigu waa saas, waa xadiid ama si qarsoodiya in wax lagugu sheego. Marka amar rabbi oo qarsoodi ah oo annagu marka aan u muuqanin dadka yaa soo gaadhay dhulkan, amar bay qabtaa. Marka amar rabbi ayay qabtaa, saasay marka ku warramaysaa oy warka ku sheegaysaa bianna rabbaka awxaa lahaa. Markii intaasi dhacdo dadku marka way soo fulayaan. Yasturu nnaasu, xaggey ka soo fulayaan? Qaar waxay leeyihin culimmadu qubuurtii bay ka soo fulayaan, qubuurtay ka soo baxayaan. Qaarna waxay leeyihin ma ahee, mowqifka qiyaamada, ilaan bankii qiyaamadaa la taagnaa, bankii qiyaamada marka la taagan yahay laysma xisaabinin, hawshii weli waa laaban tahay. Markay banka qiyaamada ka soo dareeraan oo ka soo fulaan, markaasaa acmaashoodii la hordhigiyo lala xisaabtamayaa. Marka xaggey ka soo fulayaan? Waa qubuurtii, waa ra'yi. Ra'yi kalena waxay maayahay mowqifkii qiyaamada la taagnaa bay ka soo fulayaan. Yasduru nnaasu ashtaatan, ayagoo kala duduwan. Kala duwanaanta iyo kala tagsanaantaasi waxa weeye, qaarna waxay soo baxayaan ayaga oo wejiyo madow oo aada u murugsan oo rafaadsan, qaarna waxay soo fulayaan ayagoo wejigoodu dhalaalayo aadna u faraxsan. Marka waa la kala tagsan yahay. Ayib, waxay u soo baxayaan liyurow acmaalahum, acmaashoodii in la tuso. Acmaashii tusideeduna waxa weeyaan diiwaankii laga soo diyaariyey iyo qoraalkii laga soo diyaariyey baa la hordhigayaa. Markaasaa waxaa la leeyahy iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Yani akhrisaa la leeyahay diiwaankaaga, adaa maanta xisaabiye isugu filan, wax alla wixii ay samaysay o dhan baa marka ku yaal. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn doona kama tegin, meeshay ku qoran yihin waa la tusaya, marka waa lagu soo hordhigaya, sidaas weeyaan. Ayib, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Acmaashii laystusayey ayaa marka tafaasiil laga bixiyo, wax yar iyo wax weyn wax ka maqan ma jiro. Faman yacmal, ruuxii sameeya, mithqaala daratin, dhurcaso wax qadarkeeda ah ama wax culayskeedoo kale leh, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, ruuxii sameeya, mithqaala daratin, dhurcaso wax qadarkeeda la eg, sharan oo shar ana, yarahu, wuu arkayaa. Mithqaalka waxaa la yidhaahdaa waa qadarka ama culayska. Daradana waxaa la yidhahdaa laba macnaa lagu fasiraa: in la yidhaahdo daradu waa quraanjada yar ee dhurcasada la yidhahdo aadka u yar, iyo in la yidhahdo darada waxaa la yidhaahdaa waa siigada ama habaaska inta badan ishu ayna qabanayninoo guriga dariishadiisa markay qoraxdu ka soo gasho, yani wax weeyaan waxyaalo ishaadu ayna qabanaynin, laakiin markaasoo kale habaaska duulduulahaya ee meeshaasi aad arkayso, waxaa yarkaa si caadina ishu ayna u qaban karaynin, kaasaa waxaa la yidhahdaa dara. Adiga wax weeye miihaal waxay u tahay wax jira waxa ugu yar, wax jira ama jiri kara waxa ugu yar, maalinkaasi miisaanku wuu miisaamayaa. Baynamaa ausan hadda adduunka mawaasiintiisu hadda ma qaban karto wax yar oo intaa la eg oo kale, miisaanka iyo kafadiisa waxba kama bedelayso. Laakiin maalinta aakharo waxa ugu yar ishu xataa ayna qabanaynin oo khayrah miisaanku waa qabanaya, shar hadduu yahayna miisaanku waa qabanaya, labadaba waad arkaysaa macnaha. Ayib, wax yar iyo wax weyn. Nabigeenu sal lla alay waslam aayaddan wuxuu ku tilmaamay inay tahay hiya aljaamicatu alfaada, aayad wax walba kulmisay oo haddana gooni ah, wax la mida qur-aanku uba yaryahayba siday wax u kulmisay ayuu nebigu ku tilmaamay sal lla lay slam. Waxayna ahayd markuu fardaha ka warramay nebigu sal lla lay slam ayaa waxa la bal dameeraha nooga warran, dameeraha iyaga ka warran xaalkooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, wax dameeraha ku saabsan iyo xuquuqda laga bixinayo layguma soo dejinin ilaa aayaddan mooyaane, alfaada aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Oo macnuhu yahay dameeraha ninkii dhanka khayrka u isticmaalana khayr buu ka heli, ninkii dhanka xumaanta u isticmaalana shar iyo xumaan buu ka helaya wey macnaha. Saasuu nebigu sal lla lay slam markaa u fasiraya. Faman yacmal, ruuxii sameeye, mithqaala daratin, yacni waxaan ishu qabanin qadarkii ama wax la eg, Khayran oo khayr ah yarahu wuu arkaya. Waman yacmal ruuxii samey mithqaala daratin, waxaan ishu qaban karin ama wax jira waxa ugu yar qadarkiisa ama culayskiisoo kale wax le sharan oo sharan yara wuu arkaya. Sidaas daraaddeed isjir waa, yani dembina ha u gelin, dembina ha u gelin wuu yaryahay, khayrna ha uga tegin wuu yaryahay. Wixii khayrana ha ka tegin oo wuu yaryahay intaad yastood xaqirta ha uga tegin. Maxaa yeele wax yar baa laga yaabaa maalinta qiyaamada miisaankaaga xasanaadka inuu cusleeyo ood naar kaga badbaadood janno ku gasho. Waa kii nabigeenu sal lay waslam lahaa ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naar iska jira xataa timir jeexeedna ha noqdee, timir jeexeed wax yar baad naar kaga badbaaday ood kaga fakan kartaa. Marka khayrka ha yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-an, xataa inaad wejigaaga furto oo dadka weji furan kula kulanto. Xataa ninbaa yani jidka wax yaroo uu ka leexiyey, wax yaroo muslimiinta dhibayo jidka uu ka leexiyey buu jannada ugu tamashilinaya, uu yani kolba dhinac u maraahaya, nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka khayr ha yaraysanin, sharna ha yaraysanin, wax yar ayaad naarta ku geli karaysaa way macnaa, maadaama waxyaalaha yaryarkaaba miisaanku qabanayo oo la xisaabi doono. Yani waxa weeye xumaantana teeda yar iska ilaali, khayrkana kiisa yar ha xaqirina samee.